Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabih wasalama tasliima kaiira. Ama bacd, ikhwati fi lislaam, waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeena Albalaaqa Alwaadixa. Darsigan waa darsigii 14aad. Wuxuu ku bilaabanayaa tamriinaadkii isticaaradii aan kusoo dhex jiray, isticaara tasriixiya, isticaara almakniya. Tamriinaadkeeda, tamriinka u horeeya waxa la yihi: ajri alisticaara atasriixiya allatii taxtahaa khadun fii ma yaأti. Ijraa iyo socodsiin ku samee isticaarada tasriixiyada ah allatii taxtahaa khadun, oo lafdiga ay isticaarada ku jirtana waa lafdiga ay jiitinta hoos taallo. Waxa uu leeyahay shaacirku: kullu zanjiyatin kaana sawaada alleyli ahdaa laha sawaada alihaabi. Azanjiyatu waxaa loola jeedaa waa shaksi ka soo jeeda min bilaadi zanji ama bilaad afaariqa oo dadka madmadow ah. Alihaabna waxaa la yihahdaa aljildu, waa maqaarka. Shaacirku wuxuu leeyahay marka: ina alqaara alladii duliyat bihi sufun, daamurka lagu rinjiyeeyey oo la mariyey doonyaha, lishiddati sawaadihi, madowgiisa xooga badan, kaannahu juz-un min alleyli, waxaa u malaysaa gobol habeen ka mida inuu yahay, ahdaahu leylu ilayha, oo habeenku uu hadiyeeyey gabadhaas min zinjiyadda ah oo bilaada afaariqa ka soo jeeda. Kullu sanjiyatin, waxaa u malaysaa gabarh kasta oo afriiqiyada oo madow, kaana sawaada alleyli, habeenka madowgiisu, ahdaa laha, inuu i hadiyeeyey oo uu hadiyad ahaan u siiyey, sawaada alihaabi, maqaarka madowgiisa. Waxaa la yihi: shubihat asafiinatu bizanjiya, doonida la rinjiyey ee madow ayaa lagu shabahay zanjiya. Maxaa ka dhexeeya? Bijaamici sawaadi fii kullin, mid walba madowga ayaa ka dhexeeya. Uma istuciira lafdu daalu cala almushabahu bihi wahuwa zanjiya. Waxaa loo tabalcaaraystay lafdiga kutusaya zinjiyada mushabahu bihiga oo zinjiyada ah lilmushabah wahuwa safiinatu. Falisticaaratu tasriixiya, isticaaradu waa isticaara tasriixiya, qariinaduna waa qariina xaaliya oo maqaamka laga fahmayo, lafdi maaha. Uma shubiha, haddana waxaa lagu shabahay dalaa'u safiinati alaswad, rinjiga la mariyey ama daamurka la mariyey doonida ee madow, bilihaabi wahuwa jildu, bijaamici ana kulan yasturu maa taxtahu, waxaa ka dhexeeya mid walba wuxuu qarinayaa waxa ka hooseeya. Falisticaaratu tasriixiya, isticaaradu waa tasriixiya, qariinaduna waa xaaliya wey. Nambarka labaad, wa qaala fii wasfin musayinin, mid wax qurxinaya ayaa wuxuu yidhi asagoo wax sifaynaya: idaa lamaca albarqu fii kafihi afaada cala alwajhi maaa naciimi, lahu raaxatun sayruhaa raaxatun tamuru cala alwajhi mara nasiimi. Wuxuu yidhi: idaa lamaca albarqu, hadduu hilaacu dhalaalo, fii kafihi, calaa cashiisa dhexdeeda uu ka dhalaalo, afaada, wuxuu ku shubaa, cala alwajhi, wejiga dushiisa, maaa naciimi. Maaa naciimi waxaa loola jeedaa ay rawnaquhu wa nadaaratuhu, dhaldhalaalka iyo maarata birbirka uu leeyahay ayuu ku shubaa. Lahu raaxatun, wuxuu ninkaasi leeyahay calacal, sayruhaa, socodkeedu, raaxatun, uu raaxo yahay. Raaxada hore calacashaa loola jeedaa, raaxada dambena waxaa loola jeedaa raaxadii ahayd diddu tacab, dhibka ka soo horjeeday. Tamuru cala alwajhi, wejiga dushiisa ayay maraysaa, mara nasiimi, sida saxansaxadu u marto. Alraaxatu aluulaa waa baatinulkaf wey, calacasha inteeda cad wey. Waalraaxatu athaaniya, raaxada labaadna, diddu tacabi, daal bay ka soo horjeedaa. Wa yasifu bilyaddi, gacantiibuu ku sifaynayaa, bilutfi, dabacsanaan, iyo walkhifati, fudayd. Shubiha almuusa, waxaan leenahay muddi ninkan ku jirta ilaa hilaac xaqiiqaahi ninka calacashiisa kama ifi karee. Waxaa lagu shabahayaa shubiha almuusa, muddidii baa lagu shabahay oo ninka calacashiisa ku jirtay, bilbarqi, hilaac.
Ayaa lagu shabahay. Bijaamici lamacaan waxaa ka dhexeeya waa dhalaalka ayaa ka wada dhexeeya bijaamici lamacaan. Uma istuciira lafdu addaalu cala almushabahu bihi, waxaa loo tabal caraysay lafdiga kutusaya mushabahu bihiga, wahuwa almuusa wey, wahuwa albarqu. Lafdiga kutusaya mushabahu bihiga wahuwa albarqu, hilaaca weeye, ayaa waxaa loo tabal caraysay lilmushabah, wahuwa almuusa wey. Faalisticaaratu tasriixiya wey, waalqariinatu lafdiya wey, fii kafihi wey. Nambarka saddexaad, wa qaala Ibnu Muctas, waxa uu yidhi: jumica alxaqu lana fii imaamin, xaqii waxaa nala kugu jamciyey nin imaam ah oo hogaamiye ah. Qatala albukla, bakhiilnimadii buu dilay, wa axya asamaaxa, deeqsinimadana waa soo nooleeyey wey. Marka labada kelmadood, qatala albukla wa axya asamaaxa, bukli waa shay macnawi ah, deeqsinimaduna waa shay macnawi ah. Midna in la dilay baa laga dhigay, midna in la soo nooleeyo. Waxaan leenahay shubbiha tajanubu kullu madaahir albukli ayaa waxaa lagu shabahay bilqatli, dil baa lagu shabahay. Dhammaan waxyaabaha keenaya, muuqaalada keenaya bakhiilnimada ayaa waxaa lagu shabahay bilqatli, dil, bijaamici zawaali fii kullin, mid walba inuu zuulay ayaa ka imaanaysa. Faalisticaaratu tasriixiya waalqariinatu lafdiya albuklu wey. Isticaaradu waa tasriixiya, qariinaduna waa lafdiya, bukli wey. Calaaqaduna waa majaaska luqawiga oo dhan calaaqadiisu waa calaaqa mushaabiha. Wa shubbiha tajdiidu man dathara min alkaram, sidoo kale waxaa lagu shabahay wixii tirtirmay oo deeqsinimo ah bilixyaai, noolayn, bijaamici aliijaadi bacda alcadam, waa in la helay markii awal la waayey kadib, fii kullin. Faalisticaaratu tasriixiya waalqariinatu lafdiya assamaaxa wey. Saddexaas waxaan uga baxnay mithaalka koowaad oo ah isticaarada tasriixiyada ah ee hoostooda ay taallo jiitintu. Nambarka labaad waxaan gelaynaa ajri alisticaarata, ijraa ku samey isticaarada almakniyata ee makniyada ah, allatii taxtaha khadun, oo hoosteeda ay jiitintu taallo. Waayo, madaxa acraabiyun, nin reer baadiyaa baa ammaanay rajulan nin. Faqaala, wuxuu yidhi: tadallacat cuyuunu lfadli laka, waxaa isku kaa dheerdheereeyey fadliga indhihiisii baa isku kaa dheerdheereeyey oo ku arkay. Wa asqat, waxaa ku dhegaystay oo kuu dhag raariciyey aadaanu lmajdi ilayka, majdiga iyo sharafta dhagaheedii ayaa ku dhegaystay wey. Waayo, waxaan leenahay nambarka koowaad, shubbiha alfadlu, fadligiibaa waxaa lagu shabahay biinsaanin, qof bini aadan ah. Uma xudifa almushabahu bihi, kabacdina waa la qariyey mushabahu bihigii, wa huwa insaan, waana qofka bini aadanka ah. Wa rumiza ilayhi bishayin min lawaasimihi, waxaa ramsi iyo calaamad looga dhigay waxyaabihii calaamadaha u ahaa, wa huwa cuyuun wey. Faalisticaaratu makniya, isticaaradu waa isticaara makniya. Waalqariinatu ihbaatu alcuyuuni lilfadli, waxa weeye waa in loo sugay indho, in loo sugay fadliga wey. Qaybta labaad oo majdiga ah, wa shubbiha almajdu biinsaan, majdigii baa lagu shabahay qof bini aadan ah. Uma xudifa almushabahu bihi, mushabahu bihigii oo bini aadanka waa la xadfay. Wa rumisa ilayhi bishayin min lawaasimihi, waxaana calaamad looga dhigay waxyaabihii lagu yaqaanay, wa huwa aadaanu, waa dhago wey. Faalisticaaratu isticaara makniya wey. Waalqariinatu ihbaatu alaadaani lilmajdi, qariinaduna waxaa weeye in majdiga dhago loo sugay wey. Nambarka labaad, wa madaxa aakharu, nin kale ayaa ammaanay qowman, qoom buu ammaanay, bishajaacati, geesinimuu ku ammaanay. Fa qaala, wuxuu yidhi qoomkaas uu ammaanayo: aqsamat, waxaa dhaartay, suyuufuhum, seefahoodii baa dhaartay. Maxay ku dhaarteen? Allaa tudayaca xaqan lahum, inaysan dayacin xaq qoomkaani leeyihiin ayaa seefuhu ku dhaarteen buu leeyahay. Waaya, shubbihat isuyuufu birijaalin, seefihii baa lagu shabahay, rag baa lagu shabahay. Uma xudifa almushabahu bihi oo rijaashii ah, mushabahu bihiga waa la xadfay oo rijaasha ah. Wa rumisa ilayhi bishayin min lawaasimihi wa huwa aqsama, waxyaabihii lagu yaqaanay wax ka mid ah ayaa la siiyey oo ah aqsama. Faalisticaaratu makniya, isticaaradu waa makniya. Waalqariinatu ihbaatu aliqsaami lisuyuuf wey.
Waa in dhaarta loo sugay seefaha wey. Nambarka saddexaad, wa qaala Sariyu Rafaa, shaacirka la yidhaha, wuxuu yidhi: mawaadinun lam yasxab biha algayu daylahu wa kam lilcawaali biha min masaaxibi. Mawaatinun waa goobo, mawaadintaasoo lam yasxab biha uusan ku jiidin algayu baadinimadu daylahu sayntiisa kuma jiidin buu leeyahay. Wa kam lilcawaali baynaha, badanaa inta warmo baynahaa mawaadinta dhexdooda ay joogto oo masaaxib min masaaxibi, ayadoo warma lagu jiidayo meeshii maaragtay baadinimadu ay saynteeda ku jiidayso, ragga fardo maaratay geesiyaasha ah ayaa warma ku dhex jiidayo. Alcawaali waxaa la yihahdaa jamcu caaliya, wahiya rimaaxu, waana warmo. Yaquulu wuxuu leeyahay: ina hadihi alamaakin daahiratun, waa meel goobo nadiifa, min adraari alghiwaayati, baadinimada maaragtay wasakdeedii waa laga nadiifiyey. Wa inahaa manaasilu shujcaan, waa goobo ay degan yihiin rag geesiyaalah. Daalamaa jarad fiiha rimaaxu, waxaa badan in wax badan warma lagu jiiday baa badan. Waaya kelmadda ay ku jirto isticaaradu alghayu wey. Waxaan leenahay shubiha alghayu biinsaanin, baadinimadii baa waxaa lagu shabahay qof bini aadan ah. Uma xudifa almushabahu bihi, mushabahu bihiga oo insaan ah waa la qariyey. Wa rumisa ilayhi bishayin min lawaasimihi, waxaana ramsi looga dhigay wixii calaamadda u ahaa. Wahuwa yasxabu daylahu wey, sayntiisuu jiidaya. Falisticaaratu, sayntana waxaa loola jeedaa maro dheer oo qofku uu jiido oo faraqya leh. Falisticaaratu makniya, isticaaradu waa makniya. Waalqariinatu ihbaatu saxbi dayli lilghayi wey. Qariinaduna waxaa weeye ihbaatu saxbi dayli lilghayi, waa in baadinimada loo sugay inay saynta jiido wey. Qaybta saddexaad waxaa weeye way isku dhex jiraan isticaaraadkii. Waxaa la kala sooc, cayin isticaarata, cayin atasriixiyata walmakniya, isticaarada midda tasriixiyada ah iyo makniyada kala saar, min alisticaaraat allatii taxtaha khadun maca bayaani sabab, adoo sababkana caddaynaya. Waayo midda u horeysa waxa weeye, wa qaala Dicbal Alkhusaaci, shaacirka la yidhaha Dicbal Alkhusaaci waxa uu yidhi, kaana shaaciran hajaa'an buu ahaa, shaacir cayb badan buu ahaa. Wulida bilkuufa, wuxuu ku dhashay magaalada Kuufa. Wa aqaama bibaqdaad, Baqdaadna waa ku nagaaday. Wa shicruhu jayidun, gabaygiisu waa wanaagsan yahay. Waqad uulica bilhajwi, waxaana la jeclaysiiyey bilhajwi cayda, walxadi min aqdaari innaasi, iyo inuu maaragtay hoos u dhigo dadka sharaftooda. Fahaja alkhulafaa, khulafadiibuu caayay, waman duunahum, dad ka sokeeyana waa caayay. Tuufiya, waxaa la oofsaday sanata 246 hijriya. Wuxuu leeyahay: laa tacjabii, ha la yaabin, yaa Salmu, Salmahay. Salmaa bay ahaydoo aliftii baa la jaray, sababto waa munaada wey, munaada murakam baa la yidhaha. Munaadaha markii maaragtay baabu tarkiim la joogo, haddii xarafka u dambeeyaa la jaraa, yaa Salmu baa leedahay, yaa Salmaa bay ahayd. Wuxuu leeyahy: laa tacjabii, ha la yaabin, yaa Salmu, Salmaay, min rajulin, nin ha la yaabin, ninkaasoo daxika ay qososhay almashiibu ciradu bira'sihi madaxiisa, fa bakaa, markaasuu ooyey. Yaa Salmu, yaa Salmaa bay awl ahayd. Waaya waxaan leenahay nambarka koowaad weeye alisticaaratu alinsaan almaxduuf alladii shubiha bihi almashiib wey. Isticaaradu waa qofka bini aadanka ah ee la xadfay ee cirada lagu shabahay. Nawcuhaa makniya, nooceedu waa isticaara makniya. Sababkuna waxaa weeye lianna almushabaha bihi maxduuf, mushabahu bihigu waa maqan yahay. Wadama acraabiyun, nin reer baadiyaa baa ceebeeyey qowman qowm, qowm buu ceebeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: ulaa'ika qowmun, kuwaasi waa qowm yasuumuuna cani almacruuf, macruufkay ka soomaan, wa yufdiruuna cala alfaxshaa'i, foolxumadana waa ku afuraan, iyo dembiyada iyo macaasida ayay ku afuraan buu leeyahy. Cayb meesha ugu dambaysay ayuu caayaya. Wuxuu leeyahy waa qowm dabeecaddooda ay tahay inay macruufka ka soomaan oo aysan macruuf la imaan, faaxishadana ay ku afuraan oo la yimaadaan. Waaya alisticaaratu waxaa weeye yasuumuuna wey, nawcuhaa tasriixiya wey, nooceedu waa tasriixiya. Sababtuna waxaa weeye liannahu surixa fiiha bilafdi lmushabahu bihi, lafdiga mushabahu bihiga waa la sheegay.
Id shubiha alimtinaacu can camal macruuf bisawm, waxaa lagu shabahay in la iska daayo macruufka in lala yimaado ayaa soom lagu shabahay. Isticaarada qeybta kale yufdiruunay ku jirtaa. Alisticaaratu yufdiruuna wey nawcaha tasriixiya, liannahu surixa fiiha bilafdi lmushabahu bihi, waa la caddeeyey. Faqad shubiha iqtiraafu alaathaam, dembiyada oo la galo ayaa waxaa lagu shabahay biliftaari. Wadama aakharu, nin kalena wuxuu caayay rajulan, faqaala wuxuu yidhi: inahu samiinu lmaali mahzuulu lmacruuf. Waayahay, ninkaani wuxuu leeyahay maalkiisu waa buuran yahay, maalkiisu waa cayilan yahay, macruufkiisa iyo wanaaggiisuna uu samaynayo dadka u samaynayana waa caata wey. Samiinu lmaali mahzuulu lmacruuf wey. Alisticaaratu waxaa weeye alxayawaan almaxduuf, oo xayawaanka la jaray oo la qariyey, alladii shubiha bihi lmaal, oo maalka lagu shabahay. Nawcuhaa makniya, nooceedu waa makniya, lianna almushabaha bihi maxduuf, mushabahu bihigu waa maqan yahay. Waqad takuunu kalimatu lmaal hunaa xaqiiqatan, waxaa kaloo laga yaabaa kelimadda maalku inay xaqiiqo noqoto waa laga yaabaa, oo lianna alcaraba tudliqu almaala wa turiidu alibila, mararka qaarkood bay waxay idlaaqaan maal waxayna ula jeedaan geela ayay maal u yaqaanaan. Waayahay, qaybta labaad alxayawaan almaxduuf alladii shubiha bihi almaal, oo maalka lagu shabahay, nooceedu waa makniya lianna almushabahu bihi maxduuf wey. Nambarka afaraad waxaa iska leh gabayaaga la yidhaha Mutawakil. Wa qaala Albuxturiyu, waxaan idhaha shaacirka la yidhaha Buxturi baa iska leh, wuxuu u barooranayaa yarthi lmutawakila, khaliifka la yidhaha Mutawakil Cabaasi oo dhintay. Waqad qutila, waxaana lagu dilay khiilatan, dhagar baa lagu dilay ninkaas u barooranaya. Almutawakil Alcabaasi buuyaca bilkhilaafati, khilaafada waxaa lagula mubaayacooday bacda wafaati akhiihi Lwaathiq, walaalkii Waathiq markuu dhintay 232. Wa kaana jawaadan, waxaa nin deeqsi ah, muxiban lilcumraan, deegaamaynta iyo dhismaha jecel. Waqad naqala maqara alkhilaafati min Baqdaad ilaa Dimashq, wuxuu ka soo raray booskii khilaafada Baqdaad buu wuxuu ka soo raray min Baqdaad ilaa, waqad naqala, wuxuu u rartay maqara alkhilaafati min Baqdaad ilaa Dimashq. Wa qutila khiilatan, si dhagara lagu dilay sanadku markuu ahaa 247. Wuxuu leeyahay kama famaa qaatalat canhu lmanaaya junuuduhu walaa daafacat canhu amlaakuhu dakhaa'iruh, waida alcinaayatu laaxadadka cuyuunuhaa nam falmakhaawifu kulluhuna amaanu. Wuxuu leeyahay famaa qaatalat canhu, xaggiisa kama aysan dagaalamin, junuuduhu geeridiisu, almanaaya soo maa, ciidamadiisu ma dagaalamin oo malakamowd kama aysan celin wey, geerida kama aysan celin. Walaa daafacat amlaakuhu, wixii hanti uu milkiyey ou lahaana ma difaacin, wa dikhaa'iruhu, kaydadkiisuna ma difaacin. Wuxuu leeyahay ina jeyshahu lam yanfachu, waxba ma uusan anficin, xiina hajama calayhi alacdaa'u fii qasrihi, markay cadowgu ku soo weerareen qasrigiisa, falam yuqaatil duunahu, ka soko ma aysan dagaalin. Wa anna amlaakahu wa amwaalahu, hantidiisiina lam tuqni canhu shay-an, waxba ma aysan tarin. Waida alcinaayatu laaxadadka cuyuunuhaa, haddii cinaayada ilaalinta ilaahiga wey rabbaahi ilaahay uu ku ilaalinayo hadday ku fiiriso oo indhaheeda kugu eegto, nam iska seexo, falmakhaawifu wax kastoo laga baqaa kulluhunna ammaanun, dhammaantood waa nabadgelyo. Oo macnaha ciddii ilaahay uu ilaalinayo cid u soo xadgudbi karta lama arko, oo uu doona ilahay in la dilo soo maha, cidna ma dili karto ayuu ula jeedaa. Wuxuu leeyahay shaacirku alisticaaratu alacdaa'u almaxduufa allatii shubihat biha almanaaya waa isticaaradii, nawcuhaa makniya wey, lianna almushabahu bihi maxduuf, mushabahu bihigu waa qarsoon yahay. Aljunuud almaxduufa allatii shubihat biha alamlaakna waa la mid, nooceedu waa makniya, lianna almushabiha biha maxduuf, mushabahu bihigu waa maqan yahay wey. Waayahay, wa qaala Abulcataahiya, wuxuu leeyahay yuhaniu khaliifata almahdiya bilkhilaafati, ninka la yidhaha Mahdiga ayuu ugu tahniyadeynayaa khilaafada inay soo gaartay. Wuxuu leeyahay atatu lkhilaafatu, khilaafadii baa u timid, munqaadatan, ayadoo hoggaansantay, Ayadoo hoggaansan bay u timid. Ilayhi, asaga xaggiisa ayay tujarirhu uu soo jiidaysaa adyaalaha seynteeda. Isticaaradu waa isticaara makniya, sababtoo ah khilaafadii baa waxa lagu shabahay xayawaan ama qof bini aadan ah oo imaanaya ayaa lagu shabahay. Marka isticaaradu waa isticaara makniya. Qariinadana waxay noqonaysaa ihbaatu alkhilaafati, ihbaatu almajii'i lilkhilaafati, majiiga in loo sugay khilaafada. Intaa waxaa nagaga baxay oon kaga dhammaynay isticaarada tasriixiyada iyo makniyada. Waxaan gelaynaa isticaarada labaad oo la yidhahdo taqsiimu listicaarati. Haddana isticaarada in loo qaybiyo ilaa asliyatin wa tabaciyatin. Isticaaro la yidhahdo isticaara asliya iyo tabaciya la kala yidhahdo. Waaya, qaacidadeeda aan tagno. Waxaa la yidhi takuunu alisticaaratu asliyatan, isticaaradu waxay asliya noqotaa idaa kaana allafdu aladii jarad fiihi, hadduu yahay lafdiga ay ku dureersatay isman jaamidan, ism jaamida hadduu yahay. Isimka aan wax ka farcamin oo mushtaqaadku ay ka farcamaan ayaa isimka jaamidka la asalka baa la yidhaha ism jaamid ah. Asmaada dhinaca marka laga fiirsho waxaa loo qaybiyaa jaamid iyo mushtaq baa loo qaybiyaa. Marka wuxuu leeyahay takuunu alisticaaratu asliyatan, isticaaradu waxay noqotaa isticaara asliya idaa kaana allafdu aladii jarad fiihi, hadduu yahay lafdiga isticaaradu ku dureersatay isman jaamidan. Labo, takuunu alisticaaratu tabaciyatan, isticaaradu waxay noqonaysaa tabaciya idaa kaana allafdu aladii jarat, hadduu yahay lafdiga isticaaradu ay ku dureersatay fiihi mushtaqan, isim mushtaqa hadduu yahay, ow ficlan ama uu ficil yahay. Takuunu alisticaaratu tabaciyatan, isticaaradu waxay noqonaysaa tabaciya idaa kaana lafdu aladii jarad fiihi, lafdiga isticaaradu ku dureersatay hadduu yahay isim mushtaqa ow ficlan ama ficiluu yahay. Raqam waaxid bal fiiri. Waxaa leeyahay taqsiimu alisticaarati ilaa asliyatin wa tabaciya, isticaarada oo loo qaybiyo tabaciya iyo asliya. Caamun fi listicaarati, isticaarada caam bay ku tahay, sawaan kaanat tasriixiya am makniya, hadday doonto ha noqoto tasriixiya ama makniya. Wa mithaalu isticaarata almakniya altabaciya, mithaalka isticaarada makniya oo haddana tabaciya ah waxaa weeye acjabanii iraaqatu daaribi dama albaaqi, waxaa iga yaabiyey iraaqatu daaribi, qofka wax garaacayay daadintiisa uu daadiyey dama albaaqi, qofka baaqiga ee gardaraystay ee dhiiggiisa. Faqad shubiha darbu shadiid, darbiga xoogga badan ayaa lagu shabahay bilqatli. Maxaa dhacay? Waa bijaamic aliidaa, waxaa ka dhexeeya oo dhibka ah fii kullin wey. Wastuciira alqatlu, qatligana waxaa loo tabalcaanaystay lidarbi shadiid ayaa loo tabalcaanaystay. Washtuqa minhu, waxaana lagala soo dhex baxay qaatil oo bimacnaa daarib ah, daaribun darban shadiidan. Uma xudifa, waa la qariyey, wa rumisa ilayhi bishayin min lawaasimihi wahuwa aliraaqatu, waana daadintii calaa dariiqa alisticaara almakniya altabiciya, ayadoo la raacayo dariiqa isticaarada makniyada ah waaya oo tabciyada ah, sababtoo ah ishtiqaaq baa galayoo isim mushtaq ay ku dureersatay. Kullu tabciyatin, isticaaro kasta oo tabciya ah, qariinatuhaa, qariinadeedu makniyatun wey. Wa idaa ujriyat alisticaaratu, haddii lagu socodsiiyo isticaarada fii waaxidatin minhaa, mid ka mid ah, imtanaca ijraa'uhaa fi lukhraa, tii kale in lagu dureersiiyaa xaraam waa mamnuuc bay noqonaysaa. Waayahay, amhilada aan u nimaadno. Qaala almutanabi, waxa uu leeyahay ninka la yahay Mutanabi, yasifu qalaman, asagoo sifaynaya qalin, wuxuu leeyahy yamuju dalaaman, waxa uu tufayaa mugdi. Qalinku wuxuu tufayaa waa madow, mugdi buu tufayaa. Fii nahaarin, maalin dhexdeed, lisaanu, carabkiisu wuxuu tufayaa maalin dhexdeed lisaanan. Wa yufhimu, wuxuu fahamsiinayaa canman qaala, ciddii tiri, maa laysa yasmacu, wax uusan maqlaynin. Halkaa marka beydka wuxuu ku shabahayaa qalamka oo ah damiirka u laabanaya fii lisaanihi, wuxuu ku shabahayaa qof bini aadan ah. Kabacdina waxaa la xadfayaa mushabahu bigii, waxaana la keenay shay ka mida lawaasimtiisa oo ah lisaan. Isticaaradu waxay noqonaysaa isticaara makniya. Sidoo kale shubiha almidaadu bidalaam, Khadii baa waxaa lagu shabahay mugdi, waa bijaamici sawaad, waxaa ka dhexeeya madowga. Wastuciira lafdu daalu cala almushabah, mushabahu bihi lilmushabah calaa sabiili isticaara tasriixiya. Haddana shubiha alwaraqu binnahaar, warqaddii wax lagu qorayo marka hore caddayd ayaa waxaa lagu shabahay maalin bijaamici albayaad, caddaankaa ka dhexeeya. Uma istuciira, waxaa loo tabalcaaraysay allafdu addaalu cala almushabahu bihi lilmushabah calaa sabiili isticaara tasriixiya ayaa loo tabalcaaraysay. Ninka labaad wuxuu leeyahay, wa qaala yukhaadibu sayfu dowla, Mutanabi wuxuu leeyahay asagoo sayfu dowla la hadlaya: uxibuka yaa shamsa zamaani wa badrahu wain laamanii fiika suha waalfaraaqidu. Uxibuka, waan ku jeclahay, yaa shamsa zamaani, zamanka qoraxdiisiiyow, iyo wa badrahu, weliba dayaxiisiiyow, 14aadka ahaa. Wain laamanii, habay u kaacanaantaan, fiika adiga jacaylkaas aan ku jeclahay, assuha waalfaraaqid. Assuha waxaa la yihahdaa najmun khafiyun, waa xidig aad u qarsoonaan badan, yamtaxinu nnaasu bihi absaarahum, dadku ay ku imtixaanaan araggooda inay arki karaan. Faraaqiduna waa jamcu farqad, wa huwa najmun qariibun min alqudb, wa fi samaa'i waxaa la yidhahdaa farqadaani laysa khayru. Marka xidigihii wuxuu leeyahay, anugu adiga waan ku jeclahay adigoo ah qoraxdii iyo dayaxii, hadday doonaan xidigahaas aan iftiinka lahayn hay u kaa canaantaan. Marka cid kastoo aan adiga aan ku gaari karin hadday doonto hay u kaa canaanato ayuu ula jeedaa. Wa fi lbeyti shani shubiha sayfu dowla maratan bishamsi wa maratan bilbadri. Maxaa ka dhexeeya? Bijaamici arifcati waduhuur. Uma istuciira allafdu addaalu cala almushabah, waxaa loo tabalcaaraystay lafdiga kutusaya mushabahu bihiga, wa huwa ashamsu waalbadru lilmushabah calaa sabiili isticaara tasriixiya fi lkalimatayn. Wa shubiha man duunahu, cidda ka sokaysa oo aan gaari karin sayfu dowla waxaa lagu shabahay binujuum, soo maaha? Wa marata binujuumi bijaamici sikari walkhafaa baa ka dhexeeya, yaraanta iyo qarsoonaanta. Uma istuciira, waxaa loo tabalcaaraystay allafdu addaalu cala almushabahu bihi wa huwa suha walfaraaqid lilmushabah cala sabiili isticaara tasriixiya fi lkalimatayn. Wa qaala Abulcala Almacari wuxuu leeyahay fi rathaa: fatan cashiqathu lbaabiliyatu xiqbatan falam yashfiha minhu birashfin walaa lahmi. Waa fatan, nin dhalinyaro ah, cashiqathu ay jeclaatay albaabiliyatu khamradu xiqbatan, muddo zaman dhan bay jecleed khamradu, waa khamrada wax jeclaanaya. Falam yashfihaa minhu, kama shaafin, birashfin. Arashfu maxaa la yidhaha? Bimasin, jaqid ama dhuuqid uu dhuuqo biyihii uu nuugo, iyo walahmu, taqbiil uu dhunkado biyihii, midna kama aysa daaweyn wey labadooda midna. Waxaa la yidhi shubihat albaabiliyatu wahiya alkhamru biimra'atin baa lagu shabahay, qof dumar ah. Uma xudifa almushabahu bihi, haddana mushabahu bihi waa la qariyey oo qofka dumarka ah. Wa rumisa ilayhi, waxaana maarata ramsi looga dhigay bishayin min lawaasimihi, shay lawaasimtiisa ka mid ah, wa huwa cashiqatuhu calaa sabiili isticaara almakniya wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: walamaa sakata can Muusa alghadabu, markii Nebi Muuse ay caradii ka xasishay, akhada alalwaaxa, alwaaxdii buu qaatay. Waa kutubtii u qorayd wey, quraan kitaabku u qoraa. Wa fii nuskhatihaa, nuskhadeedana waxaa ku sugnaa alwaaxdaas hudan wa raxmatun, hanuun iyo naxariis, liladiina dadka hum birabbihim, hum lirabbihim yu'minuun, ayagu rabbigood rumaynaya ayuu ugu sugnaa. Waxaan leenahay shubiha intihaau lghadab, caradii oo dhammaatay baa waxaa lagu shabahay bisukuuti, soma aamusnaan. Maxaa ka dhexeeya? Bijaamic lhuduu'i fii kullin, deganaanta. Uma istuciira, waxaa loo tabal caraysay allafdu daalu cala almushabahu bihi wa huwa sukuutu lilmushabah wa huwa intihaau lghadab. Uma ishtuqa, waxaa lagala soo dhex baxay min asukuuti bimacnaa intihaa alghadab, sakata bimacnaa intaha ayaa lagala soo dhex baxay. Beytka ugu dambeeya, wa qaala Almutanabi fii wasfi asadin, fii wasfi alasadi, asagoo sifaynaya libaax ayuu wuxuu yidhi: wardun idaa warada albuxayrata shaariban warada alfuraata za'iiruhu waniila. Wardun waa libaaxuu tilmaamaya, laakiin wuxuu ku tilmaamaya xagga midabka, alladii yudrabu lownuhu ila alxumra layaha, Waxaa la yidhaha libaaxa midka midabkiisu uu u badan yahay inuu noqdo casaan. Waalmuraadu bilbuxayra, buxayradana waxaa loola jeedaa harada weye, hara weeye, harada la yidhaha buxayratu Dabriya. Ay ana za'iira alasadi, libaaxa codkiisu, shadiidun, waa xoog badan yahay. Fa idaa za'ara fii Dabariya, hadduu asagoo Dabariyo joogo u dhawaaqo, samica za'iirahu man fi lciraaqi wa Masr, qof Ciraaq iyo Masar jooga ayaa maqlayuu leeyahay. Wardun waa libaaxa midabkiisu casaanka u dhow yahay. Idaa warada albuxayrata, buxayrada la yahaa buxayratu Dabariya, hadduu u arooro oo soo gaaro, shaariban, asagoo cabaya, waradda wuxuu gaaraa za'iiruhu, codkiisu, alfuraata waniila, webiga Furaad la yidhaahdo iyo Niil oo Ciraaq ah ayaa codkiisu gaaraya u leeyahay. Waaya shubbiha wusuulu sawti alasadi, waxaa lagu shabahay codka libaaxa oo gaara ila alfuraati, webiga Furaad la yidhaahdo, biwusuuli ilmaa'i iyo weliba Niil, biwusuuli ilmaa'i, biyaha oo gaaraya, bijaamici anna kullan yantahi ilaa gaaya, waxaana ka dhexeeya mid walbaa wuxuu ku dhammaanayaa yool buu gaaraya. Uma istuciira, waxaa loo tabal caaraystay allafdu addaalu cala almushabahu bihi, lafdiga kutusaya mushabahu bihiga, wa huwa alwuruudu lilmushabbah, wa huwa wusuulu sawti. Uma ishtuqa, waxaa lagala soo dhex baxay min alwuruudi bimacnaa wusuuli sawti warada oo ah bimacnaa wasala. Waaya waxaan ku joojinaa halkaas isticaarada baxdigeeda. Insha Allahu tacala darsiga noogu xiga ayaan bilaabi doonaa haddii Ilahay idmo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.